Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid ah madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Midowda Yurub ka helay gacan weyn, taliyaha ciidanka asluubta oo ka hadlay sababta uusan uga qaybgelin dhaarta xildhibaanada, iyo Indhacadde oo weeraray Siciid Deni. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Midowda Yurub ka helay gacan weyn oo taageero. Midowda Yurub ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shaqsiga ugu awooda badan hadda dalka, sidoo kalena ugu saameynta badan uguna rajada dhow ee dhanka soo noqoshada. Midowda Yurub ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wax badan ka bedelay sida ay ula macaamili jireen wadamada shisheeye oo iyagu ay qeybta ka yihiin. Waxay tilmaameen tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka dalka u qabtay in ay siyaasadda arrimaha dibadda iyo mid gudahaba ay si aada isku bedeshay, sidoo kalena u dhisay ciidan awood badan, iyaga oo tilmaamay in ay aada usoo dhaweeyeen markii ay arkeen ciidamada Soomaaliya 12-kii Abriil, iyagoo oo sheegay inay hadda ku khasban yihiin in ay sii wadaan taageerada ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxay tilmaameen in dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan madaxweynaha qaranka taageero weyn, midaasoo ay ku tilmaameen inay tahay waxaan la heli karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixiyey in uu wadamada shisheeye uu faragelinta dalkeena ku hayn jiray uu ka hor istaago. Sidoo kale waxa uu xiriirka u jaray wadamo badan kuwaasoo culays badan ku hayn jiray dalkayaga. Sidoo kale saaxiibayaal, Midowda Yurub ayaa sheegay in madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay siinayaan taageero isugu jidha mid dhaqaale iyo mid milatari si ay qeyb uga noqdaan horumarka dalka ka socda. Midowda Yurub ayaa tilmaamay in aan indhaha laga qarsan karin horumarka ka socda dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay mar walbaba danaynayaan Soomaaliya oo cagaheeda dib ugu istaagta. Hadalkan kasoo yeeray Midowda Yurub ayaa taageero u noqonaya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah shaqsiga ugu saameynta badan siyaasiyiinta hadda dalkeena ku sugan, sidoo kalena waxa uu qeyb ka yahay amase uu hormuud u yahay horumarka dalka ka socda. Waxa uu soo afjaray culaysyadii inooga imaan jiray wadamada shisheeye oo ay ugu horeeyaan Itoobiya iyo Kenya. Kenya ayaa wajahaysa culaysyo badan oo kaga imaanaya dhinaca madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu kaga guuleystay kiiskii badda, sidoo kalena uu xanibay qaadkii ay dalkayaga usoo iibgeyn jireen, kaasoo dhalinyarada Soomaaliyeed aafa ku noqday. Saaxiibayaal, Midowda Yurub ayaa ballan qaaday in ay gacan ka geysanayaan si dalka looga saari lahaa AMISOM si tartiib tartiib ah, gacantana amniga loogu gelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaqaalaha ay ku bixiyaan AMISOMna ay usoo weecinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay tilmaameen in 12-kii Abriil waxa ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ay arkayeen, iyagoo tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta awood u leeyihiin in ay gacanta ku dhigaan amniga guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saraakiisha AMISOM ee hadda magacooda loo bedelay ATMIS waxa uu ka wargeliyay inay amarka ka qaadanayaan isaga, maadaama uu yahay taliyaha ugu sarreeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku amray inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada AMISOM, sidoo kalena.
Waxa uu sheegay in ay amniga guud ee dalka dhowaan soo wareejinayaan, sidaas darteedna looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan la wareegidda amniga guud ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sameeyey howlo ay adag tahay in 4 sano iyo ka badanba lagu sameeya marka loo fiirsho dalkeena. Waxa uu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, waxa uu sameeyey diiwaangelin, sidoo kalena mushaarkooda ayaa ugu dhacaa akoomadooda gaarka ah si ay niyad ugu noqoto in ay yihiin ciidan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la socda dhaqdhaqaaqyadooda. Saaxiibayaal, warar aan helnay ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo 2 isbuuca uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga si uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo sida looga warqabo. Sidoo kalena waxa uu si gooni gooni ah u wareysanayay taliyayaasha hogaamiya iyo weliba dhalinyarada ciidanka dhowaan kusoo biiray si uu ula qaybsado inuu diyaar u yahay inuu wax walba ka hormariyo dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wadamada shisheeye ayay wadnago ku noqotay marka ay arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay la wareegaan amniga guud ee dalka, sidoo kalena leh tababar iyo sidoo kale agab milatari oo dhammaystiran. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ayaa u arka in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay howl aan wanaagsanayna marka loo fiiriyo siyaabaha ay uga falceliyeen. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada asluubta ayaa ka hadlay sababta uusan uga qaybgelin dhaarta xildhibaanada. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa sheegay inuu xilka taliyaha asluubta ku wareejiyey taliya ku-xigeenkiisa. Waxa uu beeniyey taliyihii hore ciidanka asluubta in uu diiday dhaarinta xildhibaannimo. Waxa uu sheegay in ay qaateen shahaadada xildhibaannimo, islamarkaana maalmaha soo socda uu mari doono dhaarta. Taliye Mahad ayaa sheegay inuusan dhaarta u diidin inuu sii haysto xilka taliyaha ciidanka asluubta. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alleh.